Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maantay ka qayb galnay xafladda qalinjebinta ay qalin jebinayaan ardo badan oo ka tirsan dugsiga Imaamu Shaafici Minneapolis. Runtii waxaan lagu qaybiyey shahaadooyin aada u tiro badan oo isugu jira kuwo Qur-aanka dhameeyey isagoo yani Qur-aanka dhammaystiran iyo kuwo Qur-aanka jusas ka mida dhameeyey. Waxaa kale oo shahaadooyinka la siiyey waalidiinta qayb ka mida runtii la shaqaynayay dugsiga muddo badan ayaa waxaa la siiyey appreciation certificates loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo. Waxaan ammaan gaar usoo jeedinayaa macallimiinta dhammaantood, macallimiinta dugsiga Imaamu Shaafici dhammaantood waxaan usoo jeedinayaa ammaan. Waxaan leeyahay mahadsan tihiin. Ugu horeeyo Sheekh Maxamuud, khayrlaa siiyo, Sheekh Faarax, Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Jaamac, Sheekh Saciid iyo dhammaantoodba. Waxaan leeyahay waxaa soo saarteen runtii jiil cusub baa soo saarteen, jiilkan oo ah jiilka insha Allahu tacaala aan rajaynayna markay Qur-aanka dhammeeyaan dadka iyaguna sii baraan. Qofka Qur-aan bara ama Qur-aanka barta baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u ammaanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Dadka waxaa idinku khayr badan qofkiina Qur-aanka barta dadkana bara ayaa ugu khayr badan. Runtii macallimiinta waxay hayaan, macallimiinta Qur-aanku waxay hayaan shaqadii ambiyada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed marka laga hadlaayay, "Wayucallimukum alkitaaba walxikma" baa layidhi. Wuxuu idin barayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii ayuu idin barayaa. Marka macallimiinta Qur'aanku waxay joogaan booskii ambiyaday joogaan. Haddaan macallin maqasho, booska ambiyadu joogaa, dadka wuxuu barayaa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Bulshadeenna waxaa dhacda inta badan macallinka Qur-aanka dib in loo dhigo oo qolyo kale laga dulmariyo, hebel shiikh iyo hebel fulaan iyo intii la yidhaha lasoo hormariyo. Laakiin muhiimaddii u weynayd waxaa haya macallimiinta Qur-aanka dhigaysaba haya. "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Marka dhammaan culummada aan magacaabay oo masaajidka jooga ama dugsiga jooga oo macallimiinta Qur-aanka ah, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala inuu barakeeyo. Waalidiintana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin siiyo, carruurtiinna ha ka dhigo kuwo Qur-aanka barta oo Qur-aanka jeclaada. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu idinka iyo carruurtiinaba waddada saxda Allah subxana wa tacala ku sugo. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa bulshadeenna inuu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaysiiyo. Wajazaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.